Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan dalbaday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye si uu u hor yimaado xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo 15 ay ku beegneed ayuu wasiir Maareeye wuxuu hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana wax laga weydiiyey arrimo la xiriira sharciga warbaahinta qaranka. Wasiir Maareeye ayaana sidan su'aalihii ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka kaga jawaabay.
Saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeye sababta warbaahinta qaranku si siman oo cadaalada ugu baahin weyday doodaha fadhiyada golaha shacabka iyo hadaljeedinta xildhibaanada. Marka ugu horeysa, xildhibaanada waxaan ku ixtiraamaynaa inay fikirkooda ay naga qabi karaan, laakiin annaku waxaanu u aragnaa sidaa ay u qoran tahay inaanu si siman oo cadaalada aanu u gudbinno. Ugu horrayn, siyaasadda warbaahinta dowladdu waxa weeye in ay laga ogol yahay doodaha kala duwan, fikrada kala duwan laga ogol yahay siyaasiyan. Xildhibaanada golaha shacabka iyo dadka dowladda ku jiraana si siman ay fursad ugu helaan inay shacabka Soomaaliyeed kala hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markaa siyaasaddaasaan ku shaqaynaa. Haddii shacabka la dhaho golaha shacabka, waxaanu, for example, markii maanta dood dhacdo, waxaanu ku darnaa xubno ka mida warka TV-ga qaranka. Dabcan meel kastaa way leedahay wakti, xisaabtan iyo qorshe waa leedahay, laakiin intii aanu jiidi karno waa jiidnaa. For example, warkayagu wuxuu ku dhammaadaa 50 daqiiqo, oo runtii aanu jirin telefishan adduunka ah oo 50 daqiiqo war wada. Kuwa ugu badan 15 daqiiqo wey, si qofku aanu uga daalin warka. Laakiin maadaama hay'adaha dowladda oo dhan ay doonayaan in laga sii daayo, haddii meel ay ka hadlaan toddoba qof, toddobaduba rabaan inay TV ka soo muuqdaan, waxay nagu khasabtay inaanu dheerayno xilliga warka TV-ga. Waa arki kartaan, habeen kasta waa arki kartaan. Barnaamij baa ku xigaa la dhaho Raadraac, oo waxyaalihii maalintaa dhacay muhiimaddii ay lahaayeen lagaga hadlo. Kaasna qayb ka midaan ku soo qaadana. Wiiggiiba mar ayaa waxaa jira barnaamijka baarlamaanka oo isagana hal saac intii aan hore fursad ugu helin iyo kuwii warka ku jiray kuwo ka mida lagu soo qaado. Marka runtii platform weyn ayaanu u samaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, isku daynaa sidii xalay kiliibyadii aanu idila soo wadaagnay ku qornaa inay hadlaan. Waxaan dhihi karaa doodii halkan ka dhacday xildhibaan kasta oo hadlay saddexdaa meelood meel ka miduu ku jira, ama warkuu ku jiraa, ama raaraac buu ku jiraa, ama wuxuu ku jiraa barnaamijka howlaha baarlamaanka ayuu ku jiraa. Marka taladiina waa qaadanaynaa, laakiin waxaanu u aragnaa inaanu si siman ugu cadaalad falno siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala fikirka duwan ee golaha shacabka. Su-aasha labaad waxaa weeye fasiraad waafi ah in laga bixiyo sababtii ka dambaysay in warbaahinta qaranku Soona, Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV soo gudbin wakhti ku habboon warbaahinta doodaha hindisa sharciyeedyada doorashooyinka iyo fadhigii isla xisaabtanka ee golahu yeeshay 8-dii Disembar 2019. Xildhibaano badan oo halkan fadhiya ayaa markhaati iigaa habeenkii doodii halkan labadii wasiire ugu horreeyey la qabtay inaanu sii daynay saacada wakhti fiican siinay, oo weliba kala fikir duwanaanshaha si weyn looga arkayay ama jawaabaha xildhibaanadu ay weydiinayeen wasiirka, wasiiradii halkan yimid. Marka taasina tii horey la xidhiidhaa. Annaku siyaasiyan iyo ficil ahaan midna waa joogaan dadkii technocratka ahaa ee maamulayay. Anigu inaan qaabka warbaahinta dowladdu u shaqayso, siyaasadday ku shaqayso, horumarinteeda mooye, wax luga oo siyaasada oo ku lug leh qofka la sii daynayo qofkaan la sii daynayn ma jiro. Dowladda wax lug ay ku leedahay ma jiro. Markaasi waxaanu u qabnaa xor ah oo runtii xildhibaanadu u siman yihiin inaanu u gudbinno. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ahna diyaar baanu nahay baarlamaanka Soomaliya inaan ka qaadano. Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa laysoo gudbiya waxaa weeye, maadaama Somali National TV lagu tilmaamo in qaranku leeyahay, maxay tahay sababta doodaha baarlamaanka iyagoo dhammaystiran Loogu baahin waayey sida telefishinada gaarka loo leeyahay? Waa isla xidhiidhaan saddexda su-aalood. Saddexduba waxa weeye si siman ha loo isticmaalo warbaahinta dowladda ama xildhibaanadu ay u arkaan inaan loo sinayn. Laakiin waxaan caddaynayaa oo haddii guddi lasoo diro iyo haddii halka hadda naloo ka baahdo facts actually aanu tusaynaa. Hadda haddii, mudane guddoomiye, golahan uu lahaan lahaa presentation halkan lagu dhejiyo oo xildhibaanadu fiiriyaan, waxaanu tusi lahayn inta xildhibaan ee ku jirta social media iyaga aan tusi lahayn oo boqolaal ah intii doodaan ka qayb qaadatay. Qof kastoo la dhaho click gareeya, waxaanu awoodnaa inaan click garayno, tusno, ama magaciisa ku search garayno oo soo bixinno aanu awoodnaa. Si siman oo baahsan ayaanu ama barnaamijka ha noqoto baarlamaanka ama ha noqoto raadraac ama warka ha noqoto aanu u sii daynaa wararka baarlamaanka. Waxaanu u aragnaa golaha ugu weyn ee siyaasadeed ee sida sharcigu yahay laga hago siyaasadda dalka, ku fadhiya codka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo diyaarnaa aniga iyo tiimka oo aan ugu talagalay inay arkaan concernka baarlamaanka. Laga yaaba inaanay hadlin, laakiin inay dareenkiina arkaan kuna shaqeeyaan ayay halkan u fadhiyaan. Marka diyaar baanu idiin nahay, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaano, inaanu wixii taladiinana qaadanno, hagaajinno sida warbaahinta dowladdu u shaqayso, shacabkana u gaadhsiiso information dheelitiran oo fikirka xildhibaanada ku salaysan. Aadaa u mahad.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.